Ay dadku hadal hayaan waa caaqilka weyn, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir, oo chief caaqil ah, oo dee anigana laisku kaya garan og yahay. Hase ahaatee chiefku wuu ka horreeyey wafdiga madaxweynaha. Dhacdaa jirtay ee magaalada Bambey ayaa nin bartay xayawaanka xamaartada, gaar ahaan masaska, ayaa markab dalxiis oo Ingiriiska ku socday ayuu laba foosta oo midiiba 2500 oo masi ku jiraan ayuu saaray. Marka dadkii dalxiisayey ama dhoola caddaynta dambe ay ku dhammaato. Marka waxaan leeyahay wafdigu hawshii uu tegey kala duwaneyd ee ahayd danihii ay u idmanaayeen ee ahayd inay qabtaan waa u qabsoomeen, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaan ku dhahaayey, marka Jaamac Gaabush xaq muwaadin iyo aqoonta uu leeyahay ku waayi maayo madaxweynaha xigta tihin, isla markaana sidoo kale sadbursi gaara ah ku heli maayo. Markaasi wuxuu u muuqdaa safar ah safar guula, wax kastoo dhacayba oo safar guula. Waxaa intaanu madaxweynuhu bixin madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha Mudane Xuseen Deyr, uu inoo sheegay in afar arrimood madaxweynuhu u tegayo. In madaxweynuhu qodobka koowaad uu u tegayo la kulanka madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya, inuu madaxweynuhu u tegayo inuu la kulmo beesha caalamka kala duwan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, in madaxweynuhu u tegayo qodobka saddexaad oo ah furista safaaradda ama Somaliland Mission in Nairobi, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadooda Nairobi, iyo qodobka afraad oo ka ugu dambeeya oo ah kulanka jaaliyadda faca weyn ee reer Somaliland ee ku nool ee degan dhulka Kenya guud ahaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi, inay qabsadaan uu kala qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Marka waxaa isweydiin leh, ma qabsoomeen afartii qodob ee laynoo sheegay? Afartii qodob ee laynoo sheegay, qodobkii koowaad, madaxweynuhu Dr. William Ruto oo ah madaxweynaha dowladda Kenya wuu la kulmay, guddoomiyaha baarlamaankana wuu la kulmay. Waxaanu arkaynay madaxweynuhu wuu la kulmay United Nationka ayuu la kulmay, ama uu qaabilsanaha ergeyga gaarka ah u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan wuu la kulmay. World Banka ayuu la kulmay, African Development Bank uu la kulmay, dalalka daneeya Geeska Afrika iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Africa na wuu la kulmay. Waynu arkaynay madashii weyneyd madaxweynuhu uu u jeediyey khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu furay dhisme weyn oo qurux badan oo aynu ku leenahay degalka iyo deegaanada safaaradaha adduunyada ee ku yaalla magaalada Nairobi ayuu ka furay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland Mission in Nairobi. Marka hore liaison ahayd, iminkana mission ah. Missionna waa safaarad dhammaystiran. Madaxweynuhu waxaan arkaynay kulan ballaaran inuu kala qayb galay jaaliyadda kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan waddanka oo muddo 200 oo sannadood ku dhowaad ah iska soo dhexlayay, oo la yidhaahdo jiilashii lixaad, saddexaad, afraad, shanaad intuba iminka ay ku nool yihiin oo intaasoo jeer iska soo dhaxleen ayuu kala qayb galay 18-kii May. Marka waxaa leeyahay nolosha bani aadamka ayaa sideedaba wadata caqabado iyo buuq iska wadata. Waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda marka la qeexayo, diblomaasiyaddu maaha marka hore buuqa iyo isqabsiga hore, ee waxa weeye diblomaasiyaddu dhammaadka ay ku dhammaato ama dhoola caddaynta dambe ay ku dhammaato. Marka waxaan leeyahay wafdigu hawshii uu tegey kala duwaneyd ee ahayd danihii ay u idmanaayeen ee ahayd inay qabtaan waa u qabsoomeen, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay wafdigu markuu soo laabto in si weyn loo soo dhaweeyo.
Mudane, waxaa kaloo jirta dadku safarkaasi waxay aada u hadalhayeen madax dhaqameed iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo kulamada qaar ka qayb galay iyo sidoo kale furitaankii safaaradda. Bal arrintaasi saad u arkaysa?
Arrintii safaaradda iyo furitaankeedu si fiican u qurux badan buu u dhacay. Inkasta oo qoladan Soomaaliya oo iyadoo aada moodo Inta badan xasad iyo xasarad iyo dhib inay jecel yihiin oo ay jecel yihiin dhigooda walaalaha la ah inay ku sameeyaan. Hase ahaatee inagu wanaag iyo samo iyo nabad baynu mar walba la jecel nahay. Ayaa isku dayay inaanay furmin safaaraddu. Madaxweynuhuna kulamo badan oo muhiim ah aanu cid la qaadan madaxda sare waddanka. Hase ahaatee labadaas oo may suuro gelin, sidii la qorsheeyey ayay wax walba u dhaceen idimkay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madax dhaqameedka ay dadku hadal hayaan waa caaqilka weyn, Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir, oo jiif caaqil ah, oo dee anigana laisku kayan garan og yahay. Hase ahaatee jiifku wuu ka horreeyey wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha diyaaradda lamu raacin, arrimo gaar oo ah ayuu jiifku u tegey, Jiif Rashiid Jaambiir, magaalada Nairobi isaga gaar u ah. Isagoo jooga ayay wafdigu yimaadeen. Deeto wafdigu markay yimaadeen ayuu halkaa maxaan ku dhahay kala qayb qaatay munaasabadii furitaanka safaaradda iyo munaasabaddii 18-ka May. Marka dadku intaasunbay si khaldan u fahmeen markay halkaa ku arkeen jiifkii. Jiifku wuu sii joogay, wuu ka horreeyey madaxweynaha, wafdigiisa kama mid ahayn, lamanu raacin diyaaradda. Marka dadka waxaan leeyahay, shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dibadba, sidaa ogaada oo sidaa ku biyacaba. Markii madaxweynuhu uu la kulmayey beesha caalamka, Jaamac Gaabuush ayay ku dhex arkayeen oo hadalhayn badan keentay oo u arkayeen si kale. Dadka haddaan baro Jaamac Gaabuush, Jaamac Gaabuush waa nin aqoon-yahana, dalka gashaday wax badan, xilli kastana hawshii loo baahnaa kaga qayb galay, xilligii halganka halgankii kaga qayb galay, xilligii maxaan ku dhahdayey abaabulka markii dambe ee uu dabadda tegana abaabulka iyo qurbo joogka isku dabarikooda Somaliland iyo mideynteeda kaga qayb galay, nabadeyntii ka qayb galay, dhisidda waddanka ka qayb galay. Maxaan ku dhahdayey, iminkana wuxuu ka shaqeeyaa horumarka waddanka, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta uu ka shaqeeyaa. Dadkii ka mid ahaa aasaasayaashii dee xisbiga ka mid buu ahaa. Isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland howlaha uu igmado sidii loogu talagalay buu qabtaa, oo gacanyare ayuu u yahay, oo gacanyare u yahay. Maxaan ku dhahaayey, marka Jaamac Gaabush xaq muwaadin iyo aqoonta uu leeyahay ku waayi maayo madaxweynaha xigta tihin, isla markaana sidoo kale sadbursi gaara ah ku heli maayo. Waxaan odhan lahaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kusoo gunaanadi lahaa, waa xilligii gacmaha la isqabsan lahaa, si wada jira waddanka loo dhisi lahaa, ummadda la midayn lahaa, wanaagga iyo samaha laga shaqayn lahaa weeye. Xilligii qobqobka iyo iskala gurka iyo hoos eedka waynu dhaafnay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa waxaa la yidhahdaa waxaa adduunka ugu xaasisan maska. Marka dhacdaa jirtay magaalada Bambey ayaa nin bartay xayawaanka xamaartada, gaar ahaan masaska, ayaa markab dalxiis oo Ingiriiska ku socday ayuu laba foosta oo midiiba 2500 oo masi ku jiraan ayuu saaray. Marka dadkii dalxiisayey mid ka mida iyadoo ceddi sii dhacayso oo markabkiina u goostay xaggii London u kacay, dad dalxiisayaaloo maalqabeen u badnaa ay ahaayeen, ayaa wax arkay masaska kolba qoorta la soo baxaya. Marka foostooyinka lama saarin dabool. Dabeeto ninkii Hindiga ahaa oo meel shaah ku cabaya, hindiga siiqa u ahaayo duub xidhnaa, ayaa loo yimi. Dabeeto Hindigii baa lagu yidhi, "War maadaa sitay masaskanoo soo dilaha? Masaska waa caynkanoo waan daboolaya." Sida masaska lama dabo, hadday daboolan way dhimanayaan. Marka wuxuu xayawaanka Ilaahay abuuray waxa ugu xaasan maska. Wuxuu 2500 xabad masi kamaba soo baxayso. Mid walba markay istara sare u soo baxa ayaa 2400 kale iyo dheeraadku ay ku dhegayaan ee hoos u soo celinayaan. Marka waxaa leeyahay shacabka Somaliland iyaynaan noqonin sida maska gacmaha iyo lugaha ishaya, ee waa xilligii aynu wax wada qabsan lahayn, iskaashan lahayn, qof walba xurmaduu leeyahay aynu siin lahayn, is ixtiraami lahayn, haddaynu wax dhaliilayno dhaliil wax dhisida aynu samayn lahayn. Waxaanan ugu baaqayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda gudiyo dabadba in si weynan waafiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, loo soo dhoweeyo, insha Allah bismillaahi kariim.
Guuliyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa wafdiga.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.